Mashruucan ee airportka iyo dekedda iyo free zoneka iyo magaalada cusub ee Muqdishada cusub ee samaysmi doonto, ummadda Soomaalida waxaan u ballan qaadaynaa Ilaahay idankiis way dhaboobaysaa, waa jiri, way dhaboobaysaa, waana airportkuna waa dhismayaa, dekedduna way dhismaysaa, economic zonekuna waa dhismayaa. Ilaahay idankiis laga gaabin maayo sidii ay ku dhismi lahaayeen oo sida wanaagsan ah, oo haddii si dhib badan u yimaad xataa ay ku dhismi lahaayeen, ay ku dhaqangeli lahaayeen. Dhammaan waa wax aad iyo aad looga fikiray oo muddo dheer maskax shiil badan la geliyey, way samaysmay. Inta qofood ee Soomaalida ay shaqo ka helaysa, inta qofood ee Soomaalida shaqo ka helaysa kama wado airportka kuwa subaxdii u shaqatiga ee civil aviationka u shaqeeya ama wasaaradda gaadiidka u shaqeeya cirka ama maxaanku idhahdaa ganacsiga yarkaa oo cafeteriada ama free shopka, free duty shopka meesha ku leh ma aha. Meeqaa shidaal ka gedi doonta diyaaradaha? Meeqaa baabuurta airport ka shaqeysa shidaal ka gedi doonta? Meeqaa spare part ka gedi doonta? Meeqaa raashin la cuno ka gedi doonta? Meeqaa biyo siin doonta? Meeqaa gaadiidkooda oo u shaqayn doonaa? Meeqaa, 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 meeqaa? Malaayiin dada oo Soomaali ah. Hadda maga la weydiiyo saaxiibadeen, waxaa laga yaabaa yaa shaqo ka helay muga inay yidhahdaan 60,000, 50,000, 100,000 oo qofaa shaqo ka helaysa, laakiin ma aha, ma aha. Waa hubaa in ay dad malaayiina oo badan noloshooda ay wax ka bedeli doonta. Waxay doon mashaariicdan iyo kuwa kale ee ku soo xiga Ilaahay idankiis. New Muqdisho Development Corporation aad aragteen, waa tijaabadii ugu horreysay Soomaaliya ay gashay, laakiin markay ku guulaysato maybe dowlad goboleedyada, dowlad goboleed kasta inay muxuu ahaye development corporationkeeda inay yeelato oo mashaariicdeeda iyo waxeeda iyo horumarinteeda ayadana markeeda ay ka samaysmaan, dowladda dhexena ay taageerto oo ay garab istaagto, oo Soomaaliya oo dhan aanay hal dhinac bas u dheeraanin horumarkeeda, horumar wada socdo oo muxuu ahaay development corporation ka jira Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland in la arko, mid national ana oo marka dambe uu kana uu noqdo. Kani waa national of course, kuwaas kalena sidoo kale way noqon doonaan, wayna iman doonaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.